Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Axadaha, taariikhduna ay tahay 25-kii bisha sagaalaad 2016-ka, waxa aan jecelahay shacabka reer Somaliland inaan u iftiimiyo go-aanka ay maxkamadda sare ka soo saartay kiiska muddada badan taagnaa ee rafaadka badan dheliyey, kaasi oo hore uga soo garnaqeen guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland. Kiiskan oo u dhexeeya musharax Jamaal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Kiiskaasi oo in muddo badan taagnaa, murano badan oo siyaasiyana dhaliyey, ayaa wuxuu isu maray laba hay-adood oo sharciya, kuwaasoo labaduba ay ka soo saareen xukunno. Go'aamadii ama xukunadii ay soo saareen guddida ururada diiwaangelinta asxaabta qaranka Somaliland waxaa raacfaan ka qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Maanta ayaa maxkamadda sare ee dastuuriga ahi waxa ay go-aana ama xukunno kama dambaysa ka gaadheen ee raacfaankii uu qaatay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo dhaliyey ishkaal fara badan, guud ahaan shacabkuna aanay fahmin. Maadaama oo aan ahay qof aqoon saa'ida u leh xeerarka iyo nidaamka xisbiga UCID, maadaama aan faham sharci u leeyahay, maadaama oo aan in badan la socday dacwadan ama kiiskan, waxa aan jeclaaday sida ay wax yihiin ama ay kusoo gabagaboobeen inaan dadka u bayaamiyo una iftiimiyo. Ugu horreyn, waxaa halka aan ka sheegi doonaa qodobada ay soo saareen ama go'aamada ay gaadheen maxkamadda dastuuriga ah maanta ay soo saartay. Qaraarkaasi waxa uu dhignaa sidan xukun ahaan: Ugu horreyn, in xisbiga UCID uu qabsado shirweyne aan caadi ahayn muddo 60 maalmood gudahooda oo ka bilaabmanta maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad, sida uu dhigaayo qodobka 25aad firqadiisa labaad ee xeer number 14, si loo horgeeyo heshiiska labada dhinac ay hore u wada gaadheen. Ba, in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco in qabasho in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn loo raaco xeerka xisbiga UCID, sida uu dhigayo qodobka 12aad firqadiisa saddexaad ee xeerka xisbiga UCID. Halkaa waxaan doonayaa inaan dadweynaha u iftiimiyo xeerka xisbiga UCID firqadiisa saddexaad qodobka 12aad waxa ay odhanaysaa: ergada shirweynaha aan caadiga ahayn waa ergada shirweynihii ugu dambeeyey ka qayb gashay. Micnaha waxa weeye, shirweynaha aan caadiga ahayn waxaa kasoo qayb gelaysaa ergadii kasoo qayb gashay shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbigu qabsado, kaasi oo ahaa 2012-kii. Waay, haddii aan hore usii soconno, c qodobka wuxuu dhigayaa in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo, sida uu dhigaayo heshiiska ku cad qodobkiisa afraad. Heshiiska ay hore u wada gaadheen labadan dhinac qodobkiisa afraad waxa uu si cad u sheegayaa oo uu odhanayaa: labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgeliyo guddi qabanqaabo oo ka shaqaysa qabsoomidda kala fadhiga afraad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID iyo shirweynaha guud oo aan caadi ahayn. Shirka golaha dhexe iyo shirweynuhu waxay ansixin doonaan dhammaan qodobada heshiiska, sidoo kalena waxa ay meel marin doonaan wixii kaabis iyo wax kabedel ah ee lagu sameeyey xeerka guud ee xisbiga. Haddii halkaasi aan iftiimiyo, labadii garab ee ku bahoobay xisbiga UCID, garabkii uu ka soo baxay xisbigii UDUB ee uu hogaaminayay musharax Jamaal Cali Xuseen iyo xisbigii UCID oo uu matalayay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, waxa ay galeen heshiis. Heshiiskaasi wuxuu ku dhammaystirmayaa shirweyne. Shirweynahaasina waxaa loo saarayaa guddi qabanqaabo. Guddidaa qabanqaabana waata soo diyaarinaysaa shirweynahaasi lagu ansixinayo heshiiskaasi hore loo gaadhay. Sida ku cad go-aanka ay gaadhay maxkamadda sare maanta farqadiisa c ama ca, in labada garab ay howlgeliyaan guddi qabanqaabo sida ugu dhaqsaha badan, heshiiskoodana ku cad qodobka afraad, waa taasi. Markaa waxaa go-aanka maanta ay gaadheen iyo heshiisku halkaa waa iska waafaqsan yihiin. Haddii aan hore ugu sii socdo, guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn waa qodobka lixaad. Tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo si isleeg u soo magacaabaan labada dhinac, waxaana marjic u noqonaya hoggaanka sare ee xisbiga UCID. Wuxuunu yeelanayaa hoggaanka sare ee xisbigu awoodda go'aamada kama dambaysta ah ee guddidaasi 10-ka xubnooda. Guddida 10-ka xubnood waa guddi qabanqaabo, go-aamadooda kama dambaysta ahna sida ku cad qodobka lixaad xukunada ay soo saartay maxkamadda sare waxaa gaadhaya hoggaanka sare. Farqada toddobaad waxay odhanaysaa: waxay ayiday maxkamadda sare ee dastuuriga ahi qodobada afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ururada siyaasadeedka Ee ansixinta asxaabta qaranku ay sumadiisu ku taariikhaysan tahay kor ku xusan yihiin. Qodobadaasi waa kuwii ay hore uga soo garnaqday ururada diiwaangelintu. Qodobadaasi ay ku xusnaa galdacwadeedkii ay soo saartay ururada diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku sidoodii bay u ayiday maxkamadda sare, kuwaasi oo dhigaya sida ku cad lifaaqan oo hore uga soo baxay guddida ururada diiwaangelinta. Qodobka afraad wuxuu odhanayaa: shirweynaha waxaa lagu ansixinayaa dhammaan qodobadii heshiiska labada garab iyagoo wax ka beddel xeerka guud ee xisbiga. Halkaasi waxaa iyadana u baahan tahay iftiin sharci. Heshiiska ay hore u gaadheen musharax Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Xuseen dhammaantii waxaa lagu ansixinayaa shirweynaha ay maanta go'aamisay maxkamadda sare, horena ay u go'aamiyeen ururada diiwaangelintu. Halkaasi fadhiga la horgeyn doono heshiiskaasi maaha mid lagu baranayo, maaha mid lagu hor istaagayo, ee waa mid lagu ansixinayo laguna meel marinayo heshiiskii ay galeen. Halka ay sartu ka qurantay una baahan fahamka sharci waa halkaasi, maadaama oo halkaa lagu ansixinayo heshiiskii ay labadani gaadheen, ciddii kasta ee awood u leh way soo qabanqaabin kartaa shirweynaha. Ciddii taa hor istaagtana tallaabo sharciya laga qaadi doonaa, oo waxay noqonayaan kuwo ka hor yimaada go'aamada ay gaadhay maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Qodobka shanaad waxa uu odhanayaa ee hore ay u soo saartay ururada diiwaangelintu: golaha dhexe ee xisbiga UCID tiradiisa sharciga ahi waa 181, waa ta iminka joogta. Soo jeedin sharci ahina ka taalo, waxaana lagu dhammaystirayaa shirweynaha. Shirweynaha golaha dhexe ee nambarkiisu yahay 181 waa kii doortay musharax Jamaal Cali Xuseen, waxaana soo jeedin sharcigaana ka taala, taasi oo u dhigaysa heshiiskii ay galeen labada dhinac oo odhanaya waa in 100 iyo 100 dhinacba keeno, 51na ay saayid ahaadaan. Kaana waxaa lagu dhammaystiraya oo soo jeedin sharcigii ay u taallaa golaha shirweynaha, waana qodobada la horgeyn doono ee shirweynuhu ansixin doono, waana asbaabaha loo qabanayo shirweynaha, kaasi oo lagu dhammaystirayo heshiiskii labada dhinac hore u gaadheen. Qodobka lixaad: musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen waxay ku dhammaystirmaysaa marka shirweynuhu ansixiyo, umana baana shir goolo dhexe oo dambe oo lagu ansixiyo amase lagu doorto. Sida aynu ognahay ama ay dhigayaan shuruucda dalka u taalla, haddii ay tahay xeerarka xisbiyada iyo xeer number 14, musharaxa iyo musharax ku-xigeenka xisbiyada waxaa soo saara golaha dhexe ama kala fadhiga. Waa awoodaha ay leeyihiin golahaasi dhexe. Musharax iyo musharax ku-xigeen laguma soo doorto shirweyne. Sidaa darteed Jamaal Cali Xuseen waxaa hore loogu doortay golo dhexe, lagamana dambaysiin karo golo dhexe oo dambe oo doorashadiisaasi ama dib u doorata ama burisa, sida ay go'aankaasi maxkamadda sare iyo guddida ururada diiwaangelintu soo gaadheen. Se waxaa laga ansixinayaa shirweynaha, maadaama oo uu ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey. Shirweynuhuna wuu ansixinayaa, waana compulsory, waana heshiisku siduu dhigayo inay ansixiyaan. Waaye farqada toddobaad: Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo heshiiska lagu ansixiyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID wuxuu xilkiisu ku dhammaystirmayaa marka shirweynuhu ansixiyo. Mujaahid Cali Gurey oo ah guddoomiyaha saddexaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, kana yimid garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen ee Udub ku soo baxay, sida heshiisku ku ansixiyey waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, waxaana la horgeeyey kala fadhigii afaraad ee lagu doortay Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Jamaal Cali Xuseen. Isla marka ahaantaana waxa Cali uu dhammaystirmayaa xilkiisaasi guddoomiye ku-xigeenka saddexaad marka la horgeeyo shirweynaha, waana qodobada loo qabanayay ka mid tahay shirweynaha hadda maxkamaddu go'aamisay, horena ay u go'aamiyeen ururada diiwaangelintu. Taasi waxay muujinaysaa in heshiiskan oo qabyo ah ku dhammaystirmo shirweynahaasi. Guud ahaan xisbiga UCIDna laga rabo inay dhammaystiraan oo ansixiyaan heshiiskaasi ay la galeen garabkii kasoo baxay xisbiga UCID. Waay, haddii aan sii wadno go'aamada ay gaadhay maanta maxkamaddu, farqadda toddobaad waa taasi aan saa u sharaxnay. Haddii aan eegno farqadda sideedaad, xukunkan waxaa loo cuskaday qodobada 25aad iyo 29aad ee xeer number 14/2011, kaasi oo ah xeer nidaamiyaha ururada iyo asxaabta qaranka. Sidoo kale waxaa loo cuskaday qodobada 12aad farqadiisa saddexaad, qodobka 26aad farqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID.
Iyo heshiiskii ay galeen labadan dhinac. Dhinacna qodobka sagaalaad wuxuu odhanayaa dhinacna wax kharasha looma soo qaadin ama laguma xukumin, kharashkaasoo ah ka lagu qabanayo shirweynaha. Farqadda 10aad, xukunkani wuxuu soo baxay maanta oo ay tahay taariikhdu 25-kii bisha sagaalaad 2016-ka, sidaasaanu ansax ku yahay. Haddii aan soo duuduubno khilaafkan muddada badan soo jiitamayay, waxaa midmadow fara badan geliyey ama ishkaal fara badan geliyey waxa weeye heshiiskii ay galeen labadan dhinac oo aan lagu ansixin shirweyne, kaasi oo heshiiska sharciyeynaya. Heshiiskan waxaa ka soo baxay go'aamo kuwaasi oo ah musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen, musharax ku-xigeenkii Cabdirashiid Xasan Mataan oo iskii isku casilay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Yuusuf Cali Gurey, xogayihii hor isu casilay ahna iminka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kayse Guray, oo dhammaantood ka yimid dhinacii Udub ee uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen. Sidaas marka ay tahay, waxa maanta ay maxkamaddu go'aamisay heshiiskaasi in lagu dhammaystiro ama lagu ansixiyo shirweynahaasi, nidaamka loo qabanayaana uu yahay nidaamkaasi qodob qodob aynu usoo sharaxnay. Waxa aan kusoo gabagabeynayaa, maxay tolay, mawduucaygan ama aan ugu talagalay inaan ku iftiimiyo midmadowgana aan kaga saaro xukunada ay maanta gaadhay maxkamadda sare inahaasi. Waxaanu sugnaaba waa qabashada shirweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.